بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu halkan haddii Ilaahaydma ka iftiiminaynaa mas'alo sharci ah oo ah haddii maalin jimce uu kulansado ciid oy laba ciida isku yimaadaan, jimciyo ciid ah iyo labadii ciid ee muslimiinta mid ka mida, jimce iyo ciidulfitr baa kulmay, jimce iyo ciidul adxa ayaa kulmay, mid walba salaad jaamica la rabay, mid walba khudbad gooniyaa la rabay, maxaa la yeelayaa? Mas'aladaasaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Axkaamta waa mas'alo sharci ahe, aqwaasha ku jirta iyo haddii axaadiista ku soo arooray inaan sheegno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, laanna sida hadda ay ku socoto taariikhda inaloo sheegay Dulxija maalintay dhalatay, jimcihii iyo ciidil adxa ayaa kulmaya. Marka waana masaa'il soo noqnoqdo in badan la isweydiiyo, laanna labadaas markay kulmaanba dadku way isweydiiyaan. Marka min baabi tabyiin xukmiga sharciga ee masalada inaynu sheegno ayaynu arrinkan u gelayna. Waxaynu u gelayna horta axaadiistii marfuucaadka ahaa ee ku soo arooray, aathaartii mas'alada ku soo arooray baynu akhriya haddii Ilaahay idmo. Kadibna biidni Illahi tabaaraka watacala saddex qodob oo isleenahay way kulminayaan axaadiistaasoo idil ayaynu ku gebagabayn doonaa biidni Illahi tabaaraka watacala. Xadiidka koowaad, xadiidu Zayd ibni Arqam radia Allahu canhu, Sunan Nasaa'i buu ku jiraa, Abu Daa'uud baa soo warinaya, Ibnu Maaja soo warinaya, Musnad Axmed baa soo warinaya, wakadalika wuxuu ku jiraa sunankii Addaarami ayaa ku jira. Xadiidku waa maxay? Ana Mucaawiyata bna Abi Sufyaan radia Allahu canhu, Zayd ibn Arqam wuxuu leeyahy Mucaawiyata bnu Sufyaan baa iweydiiyey. Muxuu iweydiinayaa? Hal shahidta, ma la joogtay Nebiga sal slam ciidayn ijtamaca fii yowmin waaxid, laba ciid oo maalin keliya kulmay? Jumcuhu waa ciid, ciidulfitrna waa ciid, jimcuhu waa ciid, ciiduladxana waa ciid, labadaasoo kulmay nebiga marag mala ahayd? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala kayfa sanac, muxuu nebigu sameeyey sal slam? Qaala salla alciida, ciiddii buu nebiguna tukiyey sal slam, uma kadib rakhasa, waa u ruqseeyey, fi ljumucati, jumcaha ruksa ayuu dadka siiyey. Faqaala wuxuu yidhi man shaaa, kii doona, an yusaliya, inuu tukado, falyusalli, ha tukado jumcaha, fursa iyo ruksa ayuu siiyey. Rawaahu Axmedu, Abu Daa'uud wanasa'i wabnu Maaja wadaarami walxaakim fi lmustadrak. Xaakim wuxuu yihi wahada xadiiثu saxiixu lisnaadi, walam yukharijaahu, Bukhaari iyo Muslimi may soo saareen. Walahu shaahidu calaa sharti Muslim. Haddaan akhrin doona xadiidkan shaahid buu leeyahay shardiga Muslim, xadiidkii Abu Hureyra radia Allahu canhu. Wawaafaqahu, ay alxaakimka waxa waafaqay Addahabiyu, inuu xadiidku saxiixulisnaad yahay ayuu waafaqay. Wa qaala alimaamu Nawawi fi lmajmuuc, kitaabkiisii Majmuuc, Imaam Nawawi wuxuu yihi isnaaduhu jayidun. Hadduu xadiidku sugnaado oo sixadiisu ay sugnaataba, waxa weeyaaba dee meel allaala meel laga maraa haba yaraate e ma jirto. Ana rasuula Allahi sal slama qaala, xadiidku wuxuu ku jiraa sunankii Abi Daa'uud fi salaa, wuxuu yihi qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaan, dharaartiinan laba ciid baa ku kulmay, faman shaaa, kii doona, ajza'ahu min aljumuca, ciiddaa uu tukadaa ka gudi oo kaga filnaan jimcihii. Annaguna labadaba waanu kulminaynaa, jimco iyo ciiddaba waanu tukinaynaa, laakiin kii nala tukada ciidow, ciiddaa kaaga filan jimcaha. Waa xadiidkii uu lahaa xaakimku walahu shaahidun cinda Muslim, waa kii lahaa. Nacam. Xadiidka saddexaad, xadiidka Cabdullahi bnu Cabaas radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sal slama qaala hee ijtamaca ciidaani fii yowmikum hada, maalintiina laba ciid ayaa kulmay, faman shaaa ajza'ahu min aljumuca, kii doonow ciiddaa uu tukaday kaga filan jimce, annaguse waanu dhammaystiranaa hadduu Ilaahay idmo. Ibnu Maajah ayaa soo warinaya xadiidkan, isnaaduhu saxiix, Busayri baa odhanaya, wa rijaaluhu hiqaat ayuu odhanaya isna laftiisu. Waaye xadiid kaloo mursalaa jira, Dhakwaan ibnu Saalex oo odhanaya sunanka Ibnu Maaje ku jira, Ijtamaca ciidaani calaa cahdi rasuulillah, xilligii Nebi Maxamed sal laba ciid ayaa kulmay, maalin jimco ah iyo maalin ciida. Fasallaa, waa tukaday. Uma qaama, waa istaagay. Fakhataba, dadkiibuu u khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yihi: qad asabtum dikran wa khayra, khayr badan iyo xus badan iyo waano badan baad maanta haleesheen. Annagu jimcahana waanu tukanaynaa. Faman axaba, kii doono inuu nala tukado, hanala tukado. Kii doonowna gurigaaga ku tuko duhur, ayuu maxay tole ayuu u jeedaa. Halkaasna xadiis Bayhaqina ayaa ku soo warinaya fi Sunani Alkubraa. Waayahay, ilaa adigu ilaa toddoba ilaa sideed xadiiso saas kugu noqnoqonaya ayaa maxay tole ku jira. Wa fi Saxiixi Albukhaari raximahu Allahu tacaala wa Muwaطa Imaam Malik raximahu Allahu tacala labadoodaba, can Abi Cubayd mawlaa Ibnu Azhar qaala, Abu Cubayd wuxuu yihi: shahidtu alciida, waxaan la tukaday ciida maca Cuthmaan bni Cafaan radia Allah, saxaabi jaliil. Wa kaana dalika yowm aljumca, maalin jimcay noqotay, labadiiba kulmeen dee. Fasallaa, waana tukiyey, qabla alkhudbati, khudbadda ka hor buuna tukiyey. Uma khataba, kadib buu khudbeeyey. Waa intii ciidda de aynu soo sheegnay. Faqaala, wuxuu yidhi haddaba: yaa ayuha nnaasu, dadow, ina haada yowmun, maanta waa dharaar, qad ijtamaca lakum fiihi ciidaan, laba ciid ayaa maanta idin kulmay. Faman axabba, ka doona, an yantadira aljumucata, inuu jumcahana sugo, min ahli alcawaali, tuulooyinka Madiine qarkeeda ahow, falyantadir, ha iska sugo. Intaana tuulooyinkaagii ku noqon oo salaadii ciidda aada soo doonatay, ka jeclaysta inuuna sugo ilaa jimcaha inuu nala tukado oo agagaarka iyo daafaha iyo cidhifyada Madiine ka yimidow, falyantadir, na sug. Waman axabba, ka doona, an yarjica, inuu tuulooyinkiisa iyo miyigiisa iskaga noqdow, faqad adintu lahu, waan u idmay, ayuu yihi Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Xadiidka sideedaad, can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu qaala: lama ijtamaca ciidaani fii yowm, markii laba ciidoodii maalin keliya kulansaday, muxuu yihi? Man araada an yajmac falyajmac, ka doono inuu ciidana tukado jimcahana tukadow, dayaaba u diidi. Waman araada, qofka doono, an yajlisa falyajlis, jimcaha inuu ka fadhiistowna ha fadhiisto. Qaala Sufyaan: yajlis waa maxay? Yajlisu fii beytihi, gurigiisa. Rawaahu Cabdurazaaq fi lmusanaf wanaxwuhu cinda Ibna Abi Shayba, waa ku jira isaguna. Wa binaan calaa hadihi alaxaadiis, axaadiida aynu soo akrinay, almarfuuca nabiga loo rafciyey sala allahu calayhi wasalama, iyo aathaarta mowquufta saxaabada ku ahaynu soo sheegnay, iyo jamaahiiru lfuqahaa iyo culammadu waxa ay taqriiriyeen, waxa aynu ku soo koobi saddexdan qodoboo ah axaadiista iyo aathaarta maxaa ka dhalanaya ee laga qaadanaya. Kow, qofka xaadira ee shaahida ciidda salaadeeda waxa loo ruqseeyey inaanu salaada jimcaha rukso inuu ka haysto, waa loo ruqseeyey. Duhur ayuu tukani xilligii salaada jumcaha, duhur ayuu tukan, waa loo ruqseeyey. Wain akhada, hadduu qaato, bilcaziima, caziimada hadduu qaato ou labadaba isku darana, fa huwa afdal. Kow, kii aan salaada ciidda dadka la tukanin ruksadaa ma haysto, ka dhici maayo jimcihii, ka dhici maayo waajibnimadii, waa lagu leeyahay, waa inuu tagaa masaajidkii oo uu jimcihii tukadaa. Laanna ruksadii loo rukseeyey inuu meeshii jimcaha duhur uu tukado waa hadduu xaadiray ciidda uu muslimiintii ula ciiddii lama tukan muslimiintii, jimcihin waa iskaga darsanaa miyaa markaa? Aha, lagaa yeeli maayo. Marka ruksadan waxaad ku heshay bay fuqahadu ku leeyihiin ciiddii baad xaadirtay. Idan laakiin qofka aan ciiddii la tukan jimcihii weli waajib weeyi ku tahay. Saddex, imaamka masaajidka isaga waxa waajib ku ah inuu jimcihii oogo, intii u timaada uu tukiyo ayaa isaga maxay toolay waajib maxay toolay ku ah. Nacam. Idan saddexdaa qodob ayay ku soo arooreysaa ruksad qofka ummadda la tukaday maalinta ciidda, Ciid Alfitr ama Ciid Aladxa, jimcana u yimid, haddii uu ciidda la tukado, axaadiistii iyo aathaartii ruksa loo siiyey qofkaasi inuu jimcihii aanu tukanin, duhur meesheedii uu tukado. Culamada qaar ka waxay odhanayaan ruksadu waxa weeya un sida Cuthmaani uu bixiyey ahl alcawaali bikhilaaf ayaa maxay ka tagay, laakiin waa qowl jira. Kow, Haddii uu labadaba isku darsado afdal. Laba, ma banaana inuu jimcihii ka tago mid aan ummaddii jimcihii aan la tukan, ma banaana. Imaamka masjidkana had iyo jeer waxaa yanbagiyo laga rabaa inuu isagu u diyaar garoobo muslimiintii jimcaha ugu imanayey, oo salaadii u diyaariyo, oo khudbadii u diyaariyo, oo ummaddii maxaytole uu tukado. Masaladaasna aqwaal iyo khilaaf ayaa culamada dhexdeeda yaalla, madaahibtuna aqwaal ayay kala qabaan, laakiin axaadiistaasaan doono inaan soo aruuriyo, aathaartana aan soo aruuriyo, saddexdaa qowle masalada ku jirana aan sheego biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinteena ha dhaafo, Ilaahay haynagu anfaco wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina baray, waxaynanu aqoonna Ilaahay ha ina baro, kuwii ku camal yeelan Ilaahay ha inaga dhigo, istustusnimo iyo maqal iyo hal lagu arko Ilaahay ka badbaadiyo Ilaahay ha inaga yeelo, khaatimada Allah hainoo hagaajiyo, waalidiinteen dembigooda Allah ha dhaafo, culammadu waxay noo soo dhigtay waxna bartay inta nool Allah ha barakeeyo, intii geeriyootayna Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, barwaaqan Ilaahay weydiisanay, khayraad baan Ilaahay weydiisanay, roob iyo raxmad baan Ilaahay weydiisanay, cadhada Ilaahay fadligiisaynu ka hoos galnay. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد، في غمرة بهجتنا هنو.